Kulankan oo socday muddo 2 maalmood, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, oo uu si rasmi usoo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Axmed Abukar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee intii kulamadaasi ay socdeen ka soo baxay. Waxaanu tilmaamay in loo samayn doono xog muhiim ah oo lagu kaydiyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare.
Labadii cisho horta shirku si fiican buu inoogu dhacay. Waxaa laga wada hadlay mashaariicdii ugu waaweynaa waqtiga inta badan oo nala joogtay, mashaariicdii horumarinta cilmigeenu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay kuwii SDF ta, waxaanu ka hadalnay kuwii IGAB ee ADRA wadeen, waxaanu ka hadalnay markaa kuwii Swiss EAT, waxaa laga hadlay SOS mashaariicdeedii, IS mashaariicdeedii baa laga hadlay, Relief International. Waxaanu ka hadalnay markaa education emergency-gii, waxaanu ka hadalnay mashruucii GPE-ga oo emergency-ga, qeybtii emergency-gii, kii kale soo socdayba. Si gaara waxaan uga hadalnay markaa waxyaalaha inoo taagan iminka muhiimadda ah. Waxaana rajeynayaa marka minuteska lasoo saarana, sidaan haddii sheegan, waan idinla soo share garayn doonaa, idinkuna feedback nagu soo celiya.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo si rasmi shirkaasi usoo xidhay, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada horumarinta dhinaca waxbarashada, islamarkaasina waxa u mahadnaqay dhammaanba ka qaybgalayaasha barnaamijkan.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye iminka ee halkan ka soo baxday waa wixii gurma deg deg ah ee aynu gelayno xagga waxbarashada ah ee emergency-ga ah waynu ka ballansannaha haddii la yidhaha aroorta, iyo arrinta EMIS-ka oo run ahaantii haddaynaan arrinta education management information systemkaas, waa xogtii lagu go'aan qaadanayey howlaha waxbarashada marka laga hadlayo, haddaynaan taa meel dhigin, xogtaa maanta aynu isweydiinayno ee inaga baahsan baa inoo ururi lahayd. Marka in la eego, dhinac walba laga eego, oo dabeedna la kala doorto, dabeedna dhaqsa ugu tallaabsanno kaan qaadannaba. Oo haddii alla yidhaa sanad dugsiyeedkii hore ee 16/17 iyo sanad dugsiyeedkan iminkaan gelayna 17/18ba aynu ku buuxina insha Allahu.